Haddii aan kusoo laabano gudaha dalka Kenya, waxaad moodaa haddii aan ka codsado dhinacaas iyo farsamada. BBI-da. Marka arrintu ayaa waxay tahay BBI-da haddii aad fiirisid, Xamza, iyo wargeyska siduu hadalka u dhigaayo, waxaa meesha maaragtay la ballan qaaday kuraas in la kordhin doono, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare. Marka waxaad moodaa qolooyinkan oo ka koobnaa ama weli siyaasadeed yahay, waxaa danta keenaysa labadan dhinac kale inay saaxiibaan, ay ku midoobaan sidii horta BBI da meesha loo marin lahaa. Cagta markii la mariyo William Ruto oo lacala BBI da lagu heshiiyo ama lagu guuleysto, aftida lagu guuleysto, markaas ayaa imaan doona isqabqabsiga hadirtan Muqdisho ka jiro camal, eh? Anaa ra-iisul wasaare noqon doona may iyo anaa saa noqon doona ha. Generally that's the
William Ruto, sida uu wargeyska sheegayo, haddii loo midoobay oo la doonayo in isaguba laga takhaluso ama meesha laga saaro siyaasadiisa, saameyntiisa hoos loo dhigo, waxaanu ognahay in maalin hore uu ku guuleystay ninkii uu support garaynaya ama ilaahda uu taageerayay, Faysal Baydaar Badeer, oo shalayto la dhaariyey. Inta badan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda gudaha Kenya waxay leeyihiin waxay diraysay fariin ku socoto dhankaasi iyo dadka la tartamayay Ruto ee Musambweni. Waxaana la ogyahay Ruto, sida aad sheegtay, inuu si dadban uga soo horjeedo BBI geedi socodkeeda. Maalin hore markii uu ku sugnaa aaskii loo sameynayay Senator Kabaka, waxaa jirtay in Ruto markuu hadlay ka dambi Kalonzo Musyoka inuu isku dayo inuu akhriyo khudbadda madaxweynaha ee loo kala yaacay. Inta badan dadka weliba isagoo aada u niyad jabsan uu akhrinayay. Ma lays oran karaa marka, weliba adoo soo magacaawday qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Ukambani inay kula jiraan dagaal siyaasadeed ee Ruto, ma lasleeyahay shacabka wuu ka aqlaystay waxyaabihii dadkii horan beentu akhrinaya ama danahooda isku raadsanayay, taasoo sababtay in markii ay Kalonzo uu gaaray inuu akhriyo khudbadda madaxweynaha in loo kala yaaco?
Horta haddii aad fiirisid hadda argumentka ay wataan nimankan kasoo horjeeda ku-xigeenka madaxweynaha, horta su-aasha oo ah sidii loola dhaqmay Kalonzo Musyoka maalin dhaweed ayaa waxay tahay baraha bulshada ayaa waxaa la isku dhex wadaa may Rag iyo haween lasoo kiraystay oo 200-200 lasoo siiyey ahaayeen. Waxay ahayd ku-xigeenka madaxweynaha hadalka markuu dhameeyo, idinku meesha ka yaaca, waxoogaa maaragtay sawiro intaa la idinka duubo, social mediaga hala soo geliyo.
Stage managed.
Si fikradaha dadka. Laakiin waxaad moodaa caqabada ugu weyn hadeertan haysato ku-xigeenka madaxweynaha iyo sida hadalka uu dhigaa Wycliffe Musalia Mudavadi, oo runtii soo ahaan jira madaxweyne ku-xigeen, soo ahaan jira wasiirka maaragtay
Ra-iisul wasaare ku-xigeen sidoo.
Madaxweyne ku-xigeen wuxuu soo ahaan jiray wasiirka maaragtay finance. Shacabka dalkanna waxay u arkaan nin siyaasadiisa aada u degan oo maaragtay iska hadlin. Ayaa wuxuu leeyahay William Ruto maanta wuxuu isku dayayaa shacabka in uu ka dhaadhiciyo habka dowladdan siday u gaabinayso iyo siday wax u sameynayso. War dowladdan isagaa ka tirsan oo isagaa soo abaabulay. Haddii dowladdan maaragtay ee dhooqa dhex fadhido, dhooqadii ayuu qeyb ka yahay. Marka waxba maaragtay intuusan been isku soo mayrin yuusan shacabka isa soo hor istaajin, yani yuusan soo hor istaagin. Laakiin arrinta ayaa waxay tahay maanta siday u eg tahay iyo wargeysyada sida halka udhiga hadalka u dhigaya, ma aha keliya jawiga siyaasadeed aad moodid inuu waxoogaa William Ruto la wado, waa jawiga ku hareersan geedi socodka BBI da iyo dhibaatooyinka dalka ka ogaan, dhakhaatiirtii oo weli shaqada ka fadhi oo maaragtay maalintii afraad, iyo intaas oo maaragtay lacago loo rabo in loo adeegsado BBI da. Laakiin sida haddeertan ay arrintu tahay ayaa waxaad moodaa in dhammaan political classka, qaybta maaragtay madaxda siyaasadeed, waxaan William Ruto ka ahayn dadka cadcad, kulligood way ku taageersan yihiin. Kulligood maaragtay hal dhinac bay ka taagan yihiin, BBI waa inay meel marto. Marka madaxdii oo rabto BBI inay meel marto oo danahooda ku ilaashanayo, uu qof walba maaragtay calooshiisa ku ilaashanayo, ayaa waxaad moodaa in William Ruto si waxoogaa aada u yaraa reer magaalsan ayaa wuxuu kasbaday shacabkii. War waa la idin dhici rabaa oo maaragtay weligiin dhac miyaad ku jiri doontaan? Ha.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Qodobka xigo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.